Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan goobaha ay dadku ku kulmaan, waxaa lagu hadalhayey qaadashada kaadhka Somaliland oo xukuumadda Somaliland ay dhowaan amar ku bixisay inay waajib ku tahay muwaadin kasta oo Somalilander ah inuu qaato kaadhka. Dowladda hoose ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay bilowday inay dadka diiwaangeliso, islamarkaana dadku waxay bixinayaan lacag xaddigeedu ay dhan tahay 250,000 oo shilinka Somaliland ah, islamarkaana waxaa loo dhiibayaa muwaadinka warqad loogu talagalay inuu kaga soo qaato kaadhkiisa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee ku taalla caasimadda Hargeysa. Guud ahaan shacabka ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland waxay ku bixinayaan qaadashada kaadhka lacag lagu qiyaaso ilaa iyo 500,000 oo shilinka Somaliland ah, haddaanay kaba badnaynba, maadaama qofka ay u dheer tahay siinool iyo soo nool iyo sidoo kale dhaqaalaha uu ku isticmaali karo inta uu ku sugan yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, maadaama ay ku qaadan karto 2 cisho ilaa iyo 3 cisho qaadashada kaadhka, maadaama ay bulsho fara badan u galayaan safaf dhaadheer. Taa beddelkeeda gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, oon kala xidhiidhay in ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burco, waxay ii sheegeen inay Burco ka dhex qaataan kaadhka dhalashada Somaliland, isla markaana dowladda hoose ay ka qaado lacag xaddigeedu dhan tahay 170,000 oo shilinka Somaliland ah, isla markaa intaa kadib warqadda ay la tegayaan wasaaradda arrimaha guduhu xafiiska ay dhowaan ka furatay gobolka Togdheer. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay ee ay bulshada gobollada galbeedku isweydiinayaan, maxay tahay xukuumadda Somaliland arrinta ah 250,000 oo shilinka Somaliland in laga qaado shacabka ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland, isla markaana ay u dheer tahay inay caasimadda Hargeysa u doontaan kaadhkooda? Daawade, arrintaasi adiga maxay kula tahay? Intaasi waxa dheer oo bulshada qaar ay sheegayaan in dadka danyarta ee ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland marka ay damcaan inay safar ku tagaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa laga soo daadejinayo gaadiidka ay saaran yihiin, isla markaana la weydiinayo inuu haysto qofkani muwaadinkii kaadhka Somaliland. Laakiin qoysaska danyarta ee ku nool gobollada galbeedka Somaliland miyay qaadi karaan culayska intaa leeg, haddiiba qoysku uu ka kooban yahay dhowr iyo toban qof, isla markaana toddoba qof oo ka mid a loogu talagalay inay kaadhkaasi qaataan iyo labada waalidee dhalay, sagaal qof, miyay ka bixi karaan lacagta intaa leeg ee loogu talagalay? Daawade, aragtidaada commentiga noogu reeb. Isla markaana waxaan u baahannahay inaannu muddooyinkan ugu dambeeya arrintaasi aanu ka samayno waraysiyo iyo warbixinooyin ku saabsan arrintan, maadaama ay bulsho fara badan nala soo xidhiidheen haddii aanu nahay warbaahinta Cishqi TV magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.